Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxay shaacisay shaqaalaha rasmiga ah ee ka howlgala Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Faarax Xasan Comaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo xidhay barnaamijka madax taabashada shaqaalaha dowladda oo socday dhowrkii bilood ee u dambeeyey, taasi oo ay gacanta ku haysay hay-adda shaqaalaha dowladdu kana caawinaysay Baanka Adduunku. Barnaamijkani oo socday dhowrkii bilood ee u dambeeyey ayaa noqonaya kii u horreeyey ee lagu tiriyo laguna tayeeyo shaqaalaha dowladda Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey barnaamijkani tayeynta iyo tirinta shaqaalaha, waxaanuu yidhi:
Shaqaalaha dowladda waxaa ugu badan waxii ka yar 50 jir oo noqonaya 75%. 7% ayaa ka weyn 60 jir, halka da'dii ugu weyneeda la arkayna 95 jir. Wasaaradaha ugu shaqaalaha badan baa waxay wasaaradda waxbarashada oo 37% shaqaalaha dowladda ka ah. Waxaa ku xigta wasaaradda caafimaadka oo 13% ka ah shaqaalaha guud ee qaranka. Wasaaradda maaliyadda ku xigta oo 9%. Wasaaradda warfaafinta ku xigta oo ah 3.9%. Afartaa wasaaradood baa waxayn wasaaradaha qaranka ugu shaqaalaha badan, iyagoo adeega ay bixinayaan ay ku xidhan tahay. Gebagebo, 30% shaqaalaha dowladdu waxayan kuwo qalin jebiyey oo jaamacada ka baxay. Horey soo dhaafan soo noqon doonaa halkaa. 14,000 ee shaqaalaha dowladda aynu soo diiwaangelinay baynu kala saaraynaa. 75% shaqaalaha dowladdu waa rag, halka 25% ay ka yihiin dumar, taasi oo la macnaa saddexdii ninba gabadh keliya baa shaqada ka jeedanaysa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyagoo arrintaa ka duulaya baa waxay soo gudbiyeen qoraal iyo go'aan ah in hablaha loo sameeyo kooto iyo diyaargarow gaar ah oo lagu kobcinayo shaqaalaha dowladda inay soo galaan. Haddii markii hore ay ra'yi ahayd habluhu malaha weyn nagu yar yihiin iyo malaha ragga weyn leegyihiin, xogtii waxay soo noqotay 75% inuu rag yahay. Markaa raggii dib bay u fadhiisan doonaan, 25%-ka baynu kobcin doonaa insha Allah. Tirada shaqaalaha dowladda xaas leh waa 80%, halka 19% aanay weli xaas lahayn marka la eego diiwaangelintoodii. Aqoonta shaqaalaha dowladda marka la eego, dugsi hoose iyo dhexe waxaa ka baxay 647 oo la macnaa 4.6% inay yihiin shaqaaluhu inay ka baxeen dugsi hoose dhexe. Dugsiga sare waxaa ka baxay 2025 oo la macnaa 14% shaqaalaha dowladdu inay dugsi sare yihiin. Shahaado waxaa sitay 472 oo 3% u dhigma. Diploma waxaa sitay 2 sano ah 3270 oo u dhigma 23% shaqaalaha dowladda. Digriiga ama shahaadada koobaad shaqaalaha dowladda waxaa qaatay 3926 oo u dhigma 27.9%. Master shaqaalaha dowladda waxaa sita 463 oo u dhigma 3.3 inay yihiin shaqaale master ee dhameeyey. PhD shaqaalaha dowladda waxaa sitay lix qof oo waxba aan uga dhigmin marka la yidhaha celceliska xisaabaadka.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo iyana munaasabadani ka hadashay ayaa isdul taagtay muhiimadda ay u leedahay Somaliland tirinta iyo tayeynta shaqaaluhu.
Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta kulankani waa kulan dahaba. Ma garan karo wax aan idhaahdo ilaa iyo inaan idhaahdo dhammaan hay-adda shaqaalaha iyo taageerayaashooda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada daayarka ah ee qeybta lixaad kale ka qaatay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, oo runtii aan odhan karo waxay gaadheen guul aan la filaynin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu hogaaminayo guddoomiye Sharmaarke Geelle aan ugu mahad celinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambayntii soo gunaarday munaasabadani ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay dowladda ka go'an tahay in la helo shaqaale nidaamsan, islamarkaasina lagu aamino howlaha dowladda.
Waxaa dhammaanteen maanta inoo sharafa ama inoo farxada inay maanta soo gebagabowday madax taabashadii shaqaalaha dowladda oo ujeeddooyinkii laga lahaa uu inoo sharaxay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo ah in shaqaalo tirsan.
Oo taya leh la helo, taasina ay tahay qaranka horumarkiisa qaybta ugu weyn noqonayso. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay-adda iyo shaqaalaheeda. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa World Banka inoo fududeeyey dhaqaalaha inaga caawiyey inaynu soo madax taabano dadkaasi dalka intaa lee ku firiirsanaa.
Maxamed Faarax Coomaade ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.